Badan baa dhooban, sooma jeedaan? Waa dhallinyaradii saaxiibaday, waa kuwii beesha. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, waa kuwaana afka yaa la qarsan. Dhallinyaradaani caawa waxay diyaar u yihiin inay beesha igala baxaan, beesha inay igala baxaan. Mid midna waa u waraysan doonaa, mid midna waa u waraysan doonaa. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qiso yar baan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliyay. Qiso yar baan rabaa inaan idiin sheego qisada, laakiin ka hor waxa weeye waxaan helay, hala share gareeyo caawa, ciddayda ha loo geeyo. Dad badan baan helay, maqaayad halkaan ay igu yimaadeen. Waxa weeye garab bay siiyeen. Haddii Ilaahay ku idmahayo. Salaamu calaykum, guddoomiye.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Saataa xaal ka war?
Maasha Allah, fiican.
Hadda waxa weeye waa aragtay waxa meesha ka dhacay, Gaalkacyo ka dhacay. Beeshii anugu waa ka baxay, ma igala baxda?
Yes, waa kaala baxay.
Adigana ma igala baxda?
Sidoo kale, sidoo kale.
Ma igala baxda? Adna waa igala baxda? Waa igala baxda, soomaa? Haye, adiguna waa igala baxda. Dhammaan beesha Sacad waa ka baxna, waa faarujina, soomaa? Ehey, caawa dad baa helay. Soo dhawaada. Waryaa, hala share gareeyo, wasaq yahay, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Wallaahi haddaan la share garayn iyo billahi inaana soo gelayn mar dambe. Hala share gareeyo, hala share gareeyo. Anugu horaan ballan u qaaday in laga wada baxahayo meeshaan. Wallaahi waa laga wada baxahayaa iyo bilaahi waa laga wada baxaya. Haddii kale jawaab deg deg ha laga soo baxsho, jawaab deg deg ha laga soo baxsho. Baaqayga ha la fuliyo. Siyaasiyiintu waa inay kacaan, haddii Ilaahay ku idmaayo. Culamaauddiinku waa inay kacaan, oda dhaqameedku waa inay kacaan, dhallinyaradu. Haddana waa kacna, haddaan dhallinyarana kacna, kacnay, waa horaan kacna. Caaway waxaan helay show rag aad u tiro badan baa caawa helay, 65 keliya maraysaa. Ha la share gareeyo. Anugu meesha 1K baan ka rabaa. Haddaad rabtaan qisadii inaan idiin sheego, ha la share gareeyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi. Cali Siciid, soo dhowaada, soo dhowaada. Ilaahu waan idin arki waayin. Soo dhowaada, hala soo dhowaada, halana share gareeyo. Anugu waxay anfacahaya waa share. Share la'aan waxa weeye live dambe soo geli maayo. Shaahiga yaa cabay? Madaxwey intuu live ku jira gaad maslahay. Nin baa iga faa'iidaystay shaahiga cabay. Soo dhowaada. Annagu waa idiin sheegna, xataa haddii magaalada nala ka xirxira, xataa musqulahan live ka soo gelaynaa. Daymayna live ilaa Nebi Maxamed laga daayo gafka iyo cayda iyo haddii been abuurka. Calaykum asalaam. Fariiso, xagga aad fariiso adugu, live baan gelinaya. Abwaana annagana waa kaala baxnay yidhahdeen. Caawa dad badan baan soo wata, waa nala kala baxay, ilaa baaqayga waa la fulin waaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego hal qiso, hal qisaan rabaa inaan idiin sheego. Halka qiso aan idiin sheegahaya waxay tahay, horta diintan yaa dhidabada u taagay? Waa dhallinyaro. Aniga diinta wax iga weydiiya, 1000 jeer baan idin wax iga weydiiya. Dhidabada dhallinyaraa u aastay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, beeshayda ha la gaarsiiyo, ha la share gareeyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu, haddii Ilaahay kuu idmahayo, Maka uu diinta la yimid, oo haddii Ilaahay kuu idmahayo diintii Nebi Maxamed la jaafeeyey oo la caayey, oo Nebi Maxamed haddii Ilaahay kuu idmahayo la tuuriyeeyey, oo carruurta lagu diray, oo Nebi Maxamed meeluu gala waayey, yaa u hiiliyey? Dhallinyaraa u hiilisay. Ansaar baa la yidhaahdaa dhallinyaradaasi. U geeya nimanka aniga ile waa yar tahay. Barnaamijkan rag waaweyn baa ka hadli waaya, ha ka hadlin ragga ile. Adeer, diintan markii ugu horreysa dhallinyaraa waxa weeye dhidabada u aastay. Ahey, dhidabaday u aastay, dhidabaday u aastay, ma garat? Adeer, dhidabada waxay u aastay dhallinyaraa u aastay. Joojiya hadda meesha qisaan wadnaa, joojiya, naga daaya khaylada. Haddii kale live-ka ila soo galo, waa idiin imaanahaya, nin walba wejiga uga qabanhaya. So waxa weeye Nebi Maxamed inaad difaacdaanna waa ka dhuumanaysaan, anna waxbaa iga sheegaysaan. Nebi Maxamed wejigiinna waa kala dhuumanaysaan, waana baqaysaan. Haddii Ilaahay ku idmaayo, joojiya, joojiya, ha la share gareeyo muuqaalka, ha la share gareeyo. Waxaan kuu sheeg 100 100 keliyahan u jeedaa, dad badan uma jeeda caawo, caawa dad badan uma jeedo. Nebi Maxamed calayhi salaatu, qisadaani waa qiso muhiim u ah Gaalkacyo, waa qiso Gaalkacyo muhiim u ah. Gaalkacyo waa qiso muhiim u ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddii Ilaahay kuu idmahayo, markii Maka ay reer Quraysh ay ku tuuriyeeyeen Oo diinta waxa weye Nebi Maxamed waxa weeye ciyaalka loo soo diray oo tuuriyeeya la yidhi oo Nebi Maxamed lagu bahdilay Quraysh dhexdeeda, niman Ansaar la yidhahdaa usoo dhuuntay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nimankii Ansaarta ahaa, haddii Ilaahay kuu idmahayo, waxay yidhaahdeen: "Nebi Maxamedow, waxa weeye annagaa ku taageerayna." Waa taageereen, diintii bay qarsoodi uga barteen. Aad warkayga ha loo dhegaysto, aad warkayga haloo waa ku soo qabanahaya iyo dhegaysta, war baanba wadaaya. Waxaan ku yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, haddii Ilaahay kuu idmahayo, Quraysh markii ay bahdileen oy Quraysh, haddii Ilaahay kuu idmahayo, tuuriyeeyeen, niman Ansaar la yidhaha usoo kala dhuuntay. Markaasay yidhahdeen: "Nebi Maxamed oo annagaa ku difaacayna, wallaahi annagaa ku difaacayna," yidhaahdeen. Quraysh waa nimankii Ansaarta ahayd, wax yar bay ka barteen diintii, waa baxeen oo waxay u tageen carruurtoodii iyo naagahoodii, waa ay bareen Qur-aankii, si qarsoodihii ay ku bareen Qur-aankii. Markii halkaas la baray oo looga dhaqmay oo laga dhaqan ay dhaqangeliyeen baa maalinkii dambe waxaa isku yimid, warkayga dhegaysta reer Gaalkacyooda, wallaahi waa dhaxal, dhaxal weeye, dhaxal weeyaan kuri, waa dhaxal warkaygu, hala share garay. Waxay yidhaahdeen 70 wiil baa isku timid oo ree Ansaara. Waxay yidhaahdeen: "Annagoo diintii barannay, see Nebi Maxamed maalin walba nala kugu agbahdili karaa?" Odayaasha ay dhahahaya: "Abwaan Xaragow, jooji waxa aa waddo. Waxa weeye diintan awalba dhallinyaraa astaan u ahayd in annaga ayna soo gaarto oo Nebi Maxamed waxa weeye haddii Ilaahay ku idmahayo garab siiyey, adiguna ka aamusaa leedihiin. Wax aan idinka yeelayna ma leh, waxaan idinka yeelayna maa." Nimankii waxay go'aan ku qaateen Nebi Maxamed inay difaacaan calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed bay u yimaadeen, way ballamiyeen. Waxay yidhaahdeen: "Nebi Maxamedow, Nebi Maxamedow, Nebi Maxamedow," waxay yidhahdeen, "waan ku difaacaynaa, diyaar baan u nahay inaan ku difaacnaan, diyaar u nahay, sharafkaagaan diyaar u nahay, sharafkaagaan diyaar u nahay, cirdigaagaan diyaar u nahay, nasabiyadaadaan diyaar u nahnay, wax walbaan diyaar u nahay inaan difaacno, annagoonan wax kala doonayn," bay yidhahdeen. Waa 70 wiil. Bal fiirsha diinta meesha ay ka timid. 70 wiil weeye, 70, 75 iyo 76 baa lagu qiyaasaa iyo laba iyo. Haddii Ilaahay kuu idma hayaan ku yidhi, waxa weye hala share gareeyo, Gaalkacyo ha la gaarsiiyo. Waa hadal muhiima hadalkan caawe, waa qiso ka turjumaysa waxa aan qabtay wey. Hala share gareeyo. Sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa Maxamed. Share gareeya. Waxa weeye nimankii Nabigii calayhi salaatu wasalaam ayay ballamiyeen. Cabbaas oo markaas islaamnimadiisii aansa soo shaacbixin baa nebiga ka hortegey. Markaasuu: "Nebi Maxamedow, nimankan waa dhallinyaro 20 jirana, intay geed ka boodaan ayay tale ka boodaan. Ee Nebi Maxamedow, ha aaminin. Haddii odayaashii beeshaasi ay ku difaacayaanna, annagaa kuu dirayna." Bal dhegaystayaa, bal dhegaystayaa, warkayga dhegaysta. Nebiga wuxuu yidhi: "Soo bax." Dhallinyaradii baa nebiga u yimaaday calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen: "Nebi Allow," waa waxay ka dhacday meeshaani Mina meel la yidhahday ka dhacday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhallinyaradii waa u yimid. Waxa uu yidhi, waxay yidhahdeen: "Nebi Maxamedow, waxaan kaa rabnaa inaan ku difaacno, waxaana rabnaa oo keliya janno keliya, wax aan janno ahayn ma rabna," yidhahdo. Hadalkayga u fiirsada. "Waxaan janno ahayn ma rabnay," yidhaahdeen. Suuya Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan idinka rabaa oo idinkula mubaayacoonahayaa in aad Ilaahay keligii caabuddaan, Ilaahay keligii inaad caabuddaan baan idinkula mubaayacoonhayaa," buu yidhi. "Hantidiinnana waxa weeye inaad diinta ku difaacdaan baan idinkula mubaayacoonhayaa. Magaaladan markaan yimaadana inaad i difaacdaan oo naftiinna ii hortaan baan idinkula mubaayacoonhayaa," buu yidhi. "Ilaahay diinkiisana inayna shaksi uga baqin baan idinkula mucaamalanayaa," buu yidhi. Allaahu akbar! Ilaahay diinkiisa in ayna cidna uga baqin baan idinkula mubaayacoonhayaa, buu yidhi. Alaaya xaal, isku soo wada duub, diintaani maanta heerka ay joogto 70 dhallinyaraa baa gaarsiiyey oo Nebi Maxamed garab siiyey oo cadowga ka difaacay. Maanta in odayaal intay soo wacaan ay yidhaahdaan: "Adeer macaana, nin dhallinyaraha tahay, ka daad, waxa weeye waxba ma difaaci kartid oo Nebi Maxamed ma difaaci kartid," anugu waxaan u arkaa Waxaan u arkaa waxa weeye, haddii Ilaahay kuu idmahayo, hadal bahdilahaan u arkaa. 70 dhallinyaraa, 70 dhallinyaraa baa diintaana u soo halgantay. Ilma adeerayaalo, war hoy, share gareeya, share gareeya. Waxa weeye, aniguna waxaan go'aan ku qaatay inta Gaalkacyo munkarka uu ka jiro, inta gabdhihii ay niikinayaan, inta haddii Ilaahay kuu idmahayo laleeyahay inta kartoon meel lasoo dhigo bilow laleeyahay waa Nebi Maxamed, inta laleeyahay annagu cilmu baadinkaa naqaan, kufrigaas iyo fasahaadkaas intuu jiro, qinaagaas iyo heesahaas inta nala kaga dhigahayo diin. Adeer, anugu waxaan go'aan ku qaatay inaan Nebi Maxamed difaaco sala Allahu calayhi wasalam. Ha la share gareeyo, beeshaydana ha loo geeyo. Caaw rag badan baan ka saara, haddii Ilaahay ku idmaayo, rag badan baan ka saara caaw beesha. Waa lagu kala tegay meesha. Wallaahi anugu go'aan baan qaatay 1000 qofood ilaa 1000 dhallinyara anugu aan beesha ka saaro ama hadalkayga la soo qaado, wallaahi inaanan aamusayn, bilaahi inaanan aamusayn, tallaahi inaanan aamusayn. Waan dhawaaqayaa. Xataa haddii magaalada waxa weeye aan ka gaari waayo, xataa geedaha hoostoodan live ka soo gelaya. Ha share gareeya, alla share gareeyo. Anugu share-taasaa wax badan iga wax badan baan ka fahma share-tiinu. Wallaahi wax badan baa iiga baxay. Alla share gareeyo. Qisada aan soo qaatay waxa weeye, waxay ka dhacday reer Quraysh markii, haddii Ilaahay ku idmahayo, xaggee aaday ninka la yidhaha soo laabo. Markii haddii Ilaahay ku idmahayo Qurayshi markay nebiga dhibaateeyeen oo nebiga dhagax tuureen oo nebiga ku bahdileen, waxaa u kacday 70 dhallinyaraa. Kitaabada siiradaha laga raadiyo. Anugu intaan maqanahay, haddii Ilaahay kuu idmahayo, waxa weeye waxaan raadinahayaa waa sida Nebi Maxamed cirdigiisa lagu badbaadin lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Fadlan ha la share gareeyo. War beesha aan ka dhashay oo Ilaahay ka baqa. War wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay inuusan Ilaahay roobna siinayn, inuusan Ilaahayna siinaynin haddii barwaaqo, dagaallo iyo duufaanno iyo fidnooyin iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo musiibooyin baan la kulmi doonnaa. Ka daaya cayda Nebi Maxamed, bilaahi calaykum. Jooji idinkuna share gareeya, waxba hay fiirnine, alla share gareeyo. Ahay ahay, ka daaya Nebi Maxamed cayda, ma qabato, annaguna yeeli mayno. Adi kaale, kaale. Soomaaliyo idil waa kuwaan, Soomaaliyo idil waa kuwaan. Ma ogolidiin Nebi Maxamed wax laga sheegay? Ma ogoshiin? Allahu akbar. Annaguna ma ogolin. Waxa weeye Nebi Maxamed, waxa weeye Gaalkacyo keliya Nebi Maxamed lagama laha, annagoo dhan baa Nebi Maxamed oo nebi noo yahay. Ka daaya cayda, ka daaya kartoonkaa ku tilmaamaysaan, ka daaya kartoonkaa ku tilmaamaysaan. Waxa weeye ka daaya. Ahay, haa, waa sax. Mid baa wuxuu leeyahay maad ka shaqaysid salaaxulmuslimiinka, dadka dirirhaya oo qabiilada walaalaha dirirhaya. Abow, taas waa ka hadlay. Tukaraq bay ahayd midda aan gabayga ka sameeyey oo aan u diray reer Tukaraq, waana idiin dulmarhayaa. Taada gabay markaan taabto oo tiriyo suugaanta, tabtii aan u rabay iyo markaan taaga udubkeeda, tiir aan jabayn iyo markaan dhiga u taabeeyo, tiiraanyada i haysiya waxaa taaha igu beeray Tukaraq dhibaatadii gashoon lala tacaalay. Qoom taladii gees martaan arkaa tacab khasaaroobay oo taangiga isweydaarsadoo towba garan waayey. Qabiil laga tallaabsado miyaa tooshka lagu daaray? Haddaan laga tanaasulin dhibkaan tira ku soo laynay, tacaddi iyo waxaa loo tagaa tarabkii naareeda. Tartiib hadal adoo heli karaa toog ha fududaysan, ha adeegsan taraq iyo hubkoo tuuryo soconaaya, hataa taaban ruuxaan qabiil toona garanaynin, ha ku tuman xuquuqdii Ilaah dunida soo toobay. Tabaaragga nin haystoo Ilaah tiisa garansiiyey, tafsiirkiiyo qur-aankiiyo wadaad diinta tabinaya, taqwadii Ilaahay ninkii hurdo uga toosay, tolkay ma ahan ha u dilin ninkii tukada leylkii. Turaabtaad arkaysaan rag baa tuban cadaabtiiye, toorreyda dhiiggale miyaa togga inoo saaran? Goortuu caqligu naga tagaan tira ku beegnayne, tunka waagaan isgoynoo qabiil jihaba meel tuurtay, tuulooyinkeennii dhammaan tamartu hoostiillay, tacabkiiyo dhulkeennaa qurxoontan iyo Buuhoodle, tufaaxii inoo bixi jiray iyo toonta iyo liinta, haddii aan u toog hayn lahayn gaajo maan tabin. Jumle iyo tafaariiq ayaa loo tirsanayaa. Tigreegiya maxaa arkaa gurtoo nooga taajire, tusaaliya miyay noo ahayn talana dhaafsiisan? Tobankaa micneeyo tixdana waan qabirayaaye, Soomaali tashi iyo hadday tacajub yeelayso, tahriib lagu dhammaadiyo kuwii Yurub u taamayey, Carab baa tacsiiroo la dhaca ula tallaalaah, Triboli kuwii dhaafay oo turanturoonayey, Talyaanigu ma qaabilin kuwii taga ayaantii, toogsiga shisheeyaha kuway tabari hoosgaysa, kuwa badan ayaa naga tagoo naga tabaalaysan, ubadkaan derbiga teedsanoo taagta looba haynin, taya iyo waxay naga rabaan turid walaaleeda. Tartan baan dunida kula jirnaa tan iyo Haabiile, taladayda qaatoo dagaal daaya tiradiisa, nabad baa tacbiir laga helaa, taa ha la ogaado. Waa wax damboo dirira lama arag ayaan dhan. Ay shaargareeya. Marka waxa weeye anugu nabaddana waan ka qayb qaadanhayaa, taargetkayguna waa cayda Nebi Maxamed, qofkii caayana waa ka soo hor jeedahaya. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Aahay waryaa qolalka ku sheergareeya. Marka reetolkay waxaad gaarsiisaan in aanan annagu raalli ka ahayn munkarka Gaalkacyo ka jira. Waxa weeye Ubay binu Salool iyo Musaylamatulkadaab iyo Haamaan, Qaaruun, Fircawn, waxaasoo dhan annaga Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yaraa nooga daran. Muslimnimuu nala sheegtaa, nebigu nagu dulcaayaa maalin walba, raalli baan ka noqonna. Saacadow Ilaahay ka baqa, ha laga daayo qabiilka. Waxa weeye haddii waxa wallaahi inaana been kuu sheegayn iyo wallaahi inaana been kuu sheegayn iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku dad badan baa yidhahda qabiilka magac jooji, qabiilka ka dhaaf, qabiilka ka dhaaf. Wallaahi inaana ka dhaafayn, may ka hadlaan qabiilku. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Ahay haddaan geesi tol waaye ahana ii sheega, geesi tol waaye haddaan ahayna ii sheega ama sheergareeya. Tukaraq waxaa ka socday waa dagaal qabiil waaye, qabiilna waa diriraa waana heshiiyaa, laakiin waxaanan weligay arag oo min awal ilaa aakhir aanan arag oo waxa weeye haddii Ilaahay kuu idmahayo aanan indhaheenna saarin waa cayda Nebi Maxamed. Mana yeelayno, yeeli mayno. Waxa weeye inta waxa weeye wallaahi inta Nebi Maxamed la caynahayo, bilaahi inta Nebi Maxamed la caynahayo, inaan cid aan weji ka leeyahay la arag. Ama igu nac ama igu jeclow, hala sheergareeyo. Waxaan idinku jeclahay waa sheergaraysaan. Niman horta waxaan kula yaaba dadka qaar waxaan idinku jira intay daawada muuqaalada iska taga. Hor waxa weeye bakhayl ka weyn ma jiro nin Nebi Maxamed asagoo waxa weeye la difaacaya sheergarayn waaya, bakhayl ka weyn ma jiro. 10K baan rabaa sheergaraynta, 10K. Hala sheergareeyo haddii Ilaahay kuu idmahayo. Berrina waxaan samaynaynaa mudaharaad baan samaynaynaa looga soo hor jeedo ragga dadka nebiga caayay. Hala sheergareeyo. Ittaqi illaah, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Warnimayow sheergareeyo, sheergareeyo, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Waxaan kaloo caawa rabaa inaan idinkugu bishaareeyo laba aayadood oo Qur'aanka Kariimkaa ka mid ah. Bishaaro weeye, waa dan baa idinkugu jidha, dan weyn baa idinkugu jidha, dan weyn. Haddii aad sinaysatay Ilaahay waa kuu dhaafahayaa laba aayadood haddaad Ilaahay ku barido. Warkayga dhegayso, warkayga aad u dhegayso. Laba aayadood baan rabaa caawa inaan idinkugu bishaareeyo. Laba aayadood baan rabaa caawa inaan idinkugu bishaareeyo. Haddii aad sinaysatay labadaa aayadood haddaad akhriso Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku bariso, Ilaahay waa kuu dhaafahayaa. Haddii aad dad xamatay haddaad labadaas aayadood akhriso, Ilaahay waa kuu dhaafahayaa. Haddii aad dad isku dirtay haddaad labadaas aayadood akhriso, Ilaahay waa kuu dhaafahayaa. Dhammaan dunuubta haddii aad haddaad akhriso labadaas aayadood, Ilaahay waa kuu dhaafahayaa subxaanahu wa tacaala. Aayad waxay ku jirtaa suuratu Alcimra, Aala Cimraan ayay ku jirtaa. Waa laba aayadood, waa fursad qaaliya, waa fursad qaaliya. Fadlan sheergaree. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله Fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ulaa'ika jazaa'uhum magfiratun min rabbihim wajannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa nicma ajru alcaamiliin. Waa aayad haddaad Ilaahay inta u towbad keento oo dunuubtaadii ka soo laabato, Ilaahay waa kuu dhaafahayaa. Aayad kalena waxay ku jirtaa Suuratu Annisaa. Waxay ku jirtaa wastakfir illaaha in Allaha gafuurun raxiim bay ku jirtaa aayaddaasi. Hadda aayaddaasi ima saxna, laakiin baggaan idiin sheega ay ku jirto wastakfir illaaha in Allaha gafuurun raxiim walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum, baggaasay ku jirtaa. Ahay, ha laga raadiyo labadaas aayadood. Waa laba aayadood oo muhiim idin ah. Fadlan sheergareeya, waa jaanisee ka faa'iidaysta. Codkaygana qaata, codkaygana qaata. Nebi Maxamedna aan u gurmanno. Waxaan ugu bishaaraynahayaa reer Gaalkacyood diintaani in ay astaan u ahayd in 70 dhallinyaraa oo nebiga isagoo la tuuriyaynhaya magangeliyey, raacay, difaacay, inay maantana soo gaarto. 70 dhallinyaraa bay astaan u ahayd. Culimada u geeya, iguna soo celiya. Culimada u geeya, iguna soo celiya. Diintaani waxay astaan u ahayd dhallinyaro 70 dhallinyaraa inay nebiga garab siiyaan oo ay nebiga difaacaan oo ay nebiga Quraysh ka difaacaan. Saasay nagu soo gaartay. Marka haddii la yidhahdo dhallinyaraa nebiga waxaa weeye u kacday iyo nebigaa la jaayifaynayaa, nin dhallinyaraha u istaagay iyo looma dhammada Gaalkacyo ka socota, warkiina waan hayaa reer Gaalkacyood. Wax ka jiraan lama arka. Annagu waxaan qaadanaynaa waddadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, raallina ka noqon mayna nin nagu dhex jira. Wallaahi bilaahi, gaala laba nin baa adduunka oo gaalaha baa Nebi Maxamed caayo wax ka sheegay, meel ay ku kaadiyaan bay waayeen. Annagu see noogu dhex jirahayaa? Marka ma qabiil baan ku difaacaynaa nin Nebi Maxamed nagu dulcaynayo, dhahaya Nebi Maxamed cilmubaadinka ma yaqaan, anaa cilmubaadinka aqaan, nin dhahaya haddii Ilaahay kuu idmahayo salaadaha waxaan kusoo tukadaa meesha Xajarul Aswadka laga keenay. Astakfirullah, Ilaahay baan ka magangelaynaa. Annagu haddii aan ninkaasi wax haybna nalama wadaago, wallaahuse nala wadaagin. Waa horaan bacidda uga baxna, qabiilka dhammaa uga baxna. Nala wadaagi mahayo, waxna nagu darsan mahayo, mana doonayno. Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare waa ka soo hor jeednaa, nebigu nagu dulcaayaa maalin walba. Hadda waxaan rabaa haddii Ilaahay kuu idmahay, dhegayso. Gabar islaan waxaan maanta qoraalkeeda arkahayay, islaan maanta waxaan arkahayay, wallaahi bilaahi sacadow, haddii maalin walba hadda kahor maxkamadihii baa laidiin soo adeegsaday. Naag qoraalkeedaan arkahayay, abwaanad isku sheegaysa. Anugu magaceeda inaan sheeg sheego waxa weye wax macnaa ay uma fadhido, mana sheegaya magaceeda. Naag inaan u jawaabana muhiimadaydu ma ahayn, laakiin dhanka Nebi Maxamed bay iga soo gashay. Nebi Maxamed dhankiisa qofkii iga soo gala haduusan qaan gaarin xataa waa u jawaabaya anugu, wallaahi waan u jawaabaya, bilaahi tallah. Waxay tidhi hadda ka hor maxkamadihii baa laydinku soo galay, ururdiimeed baa laydinku soo galay, maantayna nin baa nebiga caayay iyo waxa weeye gabdhaa niikiyey baa laydinku soo galahayaa, isjiroo isdifaaca. Waxaas bay naagta waxaas maqaalka dhirirka badan la soo dhigtay way istaqaanaa, anna waan aqaanaa, laakiin magaceeda macnaa wax dana kama lihi, mana sheeganaya, waxna ku fali maayo. Ilaahay u toobadkeen baa leedaha, waa dambowdaye. Maqaalkaas qof walboo Soomaaliyuu gaareeyey. Ilaahay u toobadkeen, waa dambowdaye. Qabiil baa rabtaa inaad ku difaacdo nin mufsidahoo qaa'inahoo Ilaahay iyo nebi intaba kadeecayo, waxa weeye nagu dhex jira baad rabtaa qabiil inaad ku difaacdo. Ma yeelayno, yeeli mayno, wallaana yeelayn, billaanna yeelayn, tallaanna yeelayn. Gaalkacyo iyo waxa jooga waxaan leeyahay intuusan Malakul Jibriil soo degin oo dhagaxaan tuuriyaah waxa weeye ladinku soo tuuriyaynin oo waxa weeye ciqaab kale uusan soo deginin, waxa weeye ilma adeerayaalow gocaliya, ninkaan aan iska qabanno, aan iska qabanno, aan iska qabanno, aan iska qabanno. Wallaahi inaanan u dulqaadanayn. Aan iska qabanno. Awood baan u leenahay. War yaa power abuse, yaana yaa awoodda uu ninkaan nagu haysto yaa siiyey? Nabadoonnadaa siiyey, culimadaa siiyey, siyaasiyiintaa siisay, ganacsatadaa siisay. Allaan ku dhaartay inaana been idiin sheegayn. Soomaaliya, sheergareeya maqaalkayga. Allaan ku dhaartay inaana been idiin sheegayn. Ninkaasi haddaysan siyaasiyiintuusan lacag ka helayn, qaadwalaha uusan taageero ka helayn, waxa weeye Laba kelmadood wallaahusan Nebi Maxamed ka sheegeen. Adeer, anugu toddoba qof waa isku keeni waaye. Lacag bay rabaan, lacag. Toddoba qofood in laisku keena waa lacag. Haa, toddoba qofood yaa loo sheegahayaa? Gabdhihii dhammaa, odayaashii, ganacsatadii, kulli nin baa meel iskugu keeno Nebi Maxamed ku dulcaaya, lacagna lama, lacagna ma haysto. Yaa loo sheegaya waxaas? Waxa idinkaa isku fangareeya ninkaan, idinkaa isku fangareeyey, idinkaa haddii Ilaahay kuu idmahay lacagta siiyey, idinkaa u soo aruuriyey. Fidna cindi geela waa reer Gaalkacyood. Meeshaas anugu waxa weeye khayr kama fahmin. Aan Ilaahay u towbad keenno, Ilaahay aan u laabanno, yaana Nebi Maxamed ka kaftamin. Waxyaabaha kale aan isku qabsanayna aan isku qabsanno, laakiin shaksiga mar hadduu Nebi Maxamed caydiisa iyo cirdigiisa u gaaro, shaksigu hadduu Nebi Maxamed wax ka sheego, waa dulli, waa najaas, waa kaafir, waa mulxid, waa mujrim, waa mufsid, waa munaafiq. Wuxuusan ahayn lama arko. Mar Nebi Maxamed hadduu ka baxsan waaye ee ittaqi illaah, beeshaan ka dhashayo, Ilaahay u towbad keena, Ilaahay ha loo laabto, muuqaalkayga ha la sheergareeyo, isku soo wada duub. Caawa waxaan lifeka u soo galay odayaashii maanta isoo wacay oo yidhi aduu dhallinyaraa ka tahay, annagoo odayaalahan ka daalnay, iga gaarsiiya. Adeer yaalo, diintaani waxaana soo gaarsiiyey Nebi Maxamed, waxaana garab siiyey oo soo dhoweeyey oo cayayaanka ka buufiyeyna 70 dhallinyaraa oo ree Ansaaray ahaayeen. Baycatulcaqaba, baycatulcaqaba wixii ka dhacay, heshiiskii ka dhacay 70-ka dhallinyaro iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, baycatulcaqaba heshiiskii ahaa oo Mina u dhowaa, Mina u dhowaa ahey, heshiiskii ahaabaa diintan nagu soo gaartay. 70 dhallinyaraa bayna ahaayeen. Nebigii waxay yidhahdeen, waxay u dulqaadan waayeen nebigoo la tuuryaynhayo, nebigoo la aflagaadaynhayo, nebigoo waxa weeye waxyaaba xun loo sheegahayo bay u dulqaadan waayeen. Haddii Ilaahay kuu idmahayo nimankaasi waxa weeye Ilaahay jannadii haka war. Nabigu wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen, haddii Ilaahay kuu idmahayo Nebi Maxamedow, haddii aan kugula mubaayacoonno, haddii aan kugula mubaayacoonno inaan Ilaahay khayrkiis aanan caabudin, diinta Islaamka inaanan cidno uga baqin, xoolaheenna iyo maalkeenna aan diinta garab ku siinayn, adigu aan ku difaacayno, waxa weeye xaqa baadilka, xaqa aan sheegayno, baadilka aan dadka ka reebayno, haddii intaas aan ka soo baxno, Nebi Maxamedow, maxaan leenahay? Jannaan leedihiin buu yidhi. Allaahu akbar. Marka odayaasha aniga maanta isoo wacoo dhahay aduu nin dhallinyaraha tahay oo waxba kama bedeli kartid, adeer, diintaani 70-kaas dhallinyaro oo nebiga garab siiso ree Ansaara baan aniguna ku dayday. Nebi Maxamedna waan difaacayaa ilaa nafta inta ugu dambaysa ay iga baxayso. Wallaahi intay igu jirto waan difaacayaa. Dhallinyarada reer Gaalkacyoodow kaca, dhallinyarada reer Gaalkacyoodow kaca, kuwa gobollada dhexow kaca, kuwa Muqdishow kaca, waxa weeye kuwa Yurub iyo Ameerika joogow kaca, Soomaaliyay kaca, muslimiinay kaca. War sidaan u dhawaaqahaya waan xuurtooday, war sidaan u dhawaaqahaya waan daalay. War ittaqillah, war Ilaahay ha laga baqo. War ilaa hadda wax soo jawaaba ma arko, oo wax igu garaba ma arko, oo wax bannaanka ila soo istaaga ma arko, oo waxa weeye ninkaas iyo aniga anugu ninkaas go'aan baan ku qaatay inaanan ka harin. Fadlan sheergareeya, Ilaahay inta ka cabsataan sheergareeya. Ninkaas inaanan ka hadlin ballan baan ku qaaday, inaan oofiyaana layga rabaa. Garab isiiya. Qof kastow kac oo noqo dhallinyaradii ree Ansaar oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam garab siiyey. Kunuu ansaar Allahi kama qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah. Faaamanat naxnu ansaaru Allah. Xawaariyiin maxay yidhahdeen? Annagaa Ilahay u gargaarayna. Reer Gaalkacyooda, maxaad Ilaahay nebiga u gargaari laadiin? Maxaa idin haysta? Maxaad ugu fiirsateen ninkaa nebigeenna nagu dulcaynaya? Maxaana dhaadhaamay? Maxaadna saagsaagay? War qabaa'isha kale maxaa waxa weeye wax shirkiyaad iyo haddii Ilaahay kuu idmahayo waxyaaba diinta dhaawacaya aaminsan ku jiraan ma jiraan. War annaga maxaana dambaysiiyey? Dirkii Aadan baa nahay iyo duuddii nebigiiye, sidii awrtiyaa idin dabroo idin dadaabeeyey. Doog iyo barwaaqada maxaa idinka duuflaalsha? Ahay, doog iyo barwaaqada maxaa idinka duuflaalsha? Diinta iyo cilmiga maxaa idinka duuflaalsha? Maxaa Soomaali wax reer Gaalkacyoodow idin damiray? Maxaa reer Gaalkacyoodow idin waxa weeye garabkiina Ilaahay ka bixi doonaa, Ilaahay garabkiinuu ka bixi doonaa, Ilaahay garabkiinuu ka bixi doonaa. Ilaahay waxa weeye duufaanuu idin keeni doonaa. Waxa weeye Ilaahay aan ka cabsanno. War ittaqi illaah, Ittaqi illaah. Nabi Maxamed wuxuu yidhi: wa shara alumuuri muxdathaatuha. Umuur midda ugu daro midda gadaashayda timaad. Wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaalah, wa kula dalaalatin fi nnaar. Acaadanii Allaahu minii wa iyaakum. Ilaahay aan u towbad keenno, Ilaahay aan ka baqanno, nebigeenna aan si wada jira u difaacanno. Magaaladaasi, tuuladaasi, waxa weeye tuuladaasi waxay noqotay Gaalkacyo iyo waxa weeye tuulooyinka hoos yimaada. Kulligii ninkaasi waxa weeye raalli baa ka tihiin. Haddiina raalli ka ahayn, boorar soo qaata oo difaaca, iska difaaca Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare. War see noogu dhex nool yahay nin Nebi Maxamed caayay? Miyaanan damiirkeennu joogin? Miyaan Ilaahay nala xisaabtamaynin? Miyaanan addoommo diinta Nebi Maxamed ku abtirsada aanan ahayn? See raalli uga noqonnay in nebi shaqsi aan qabiil ku difaacno, Nebi Maxamedna uu caayo? Xaggee damiirkeennu aaday? Dadnimadeenni xaggey aaday? Dadnimadeenni xaggey aaday? Waxaan rabaa qiso yar inaa idiin sheego. Dagaalkii hadda ka dhacay, haddii Ilaahay kuu idmahayo, ka dhacay Gaalkacyo oo waxa weeye oo u dhexeeyey labada qolo, dagaalkii u dhexeeyey Puntland iyo Galmudug, nin baa ku soo dhaawacmay. Balqoodhiin iyo xeradiin dhegaysta. Ninkii ku soo dhaawacmay isbitaalkaa la keenay. Markaasuu wuxuu ku waashay Sheekh Cabdulqaadirow, awowow Cabdaliyac, wareerow, awliya Allah iyo asxaabtaay. Ninkii wuxuu yidhi, haddii Ilaahay kuwidmaa dhakhtarka ahaa, war ninkan tawxiidka u qabta, halis buu ku jiraaye, tawxiidka ha loo qabto. War ninkan tawxiidka u qabta, Sheekh Cabdulqaadirow, Cabdaliyac, wareerow, awliya Allah, waa wareeg isugu hayay baa ninkii nafta ka baxday. Subxaana Allah. Waxa weeye qof walba man shaaba shaaba calayhi, qof walba wuxuu ku soo koro ayuu ku waxa weeye ku dhintaa, ku qaataa. Waxaa awal lagu soo kariyey Sheekh Cabdulqaadir iyo Waaware iyo Cabdaliyac Wareerow. War dadkan Ilaahay waa laga furay, dadkan Ilaahay ha lagu xira subxaanahu wa tacaala. War dadkan Ilaahay ku xira, dadkan mar horaa Ilaahay ka wadeen, awal baad waxa weeye carre Ilaahay kalaa geysteen, ummad kalaad waxa weeye ku xirteen. Nebigii iyo arbacatu khulafaa uraashidiin iyo sunnadii nebiga waa ka saarteen dadkii. Ee Ilaahay inta aan u towbad keenno, aan Ilaahay ka cabsanno. Warree Gaalkacyooda, wallaahi waxaa jira maalin, waxaa jira yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Waxaa jira maalin aad ka carari doonto walaalka, hooyada, aabbaha. Waxa weeye ninkii Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyarow tolnimo ku qaraabo kiilayo ku difaacayay, maalinka qiyaamo yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniiha kugu imaan doonto. Khabrigii baa lagu gelinayaa. Waxa weeye suuratu Wannaasicaad aayadda ugu dambaysa, kaan lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Ay markii laydin geeyo qayaamo oo naarta laydin geliyo, naarta markii laydin geliyo, waxa qof waliba adduunyada inuusan ku nagaanin buu qirahayaa, galab ama subax. Bal fiir, adduunyada 100 sano hadduu joogay, wallaahi inaan adeer ku difaacayn, bilaahi inaana habartay habartay ku difaacayn, tallaahi inaana tolnimo ku difaacayn, beri baan ka ahay. Waxa weeye Sacadow, idinkana haddii ninkaas ina wax ka qaban karin, soo gudbiya. Ummaddaas Ilaahay baan u diraynaa, waxaan leenahay naga qabta. Gabadha dhahaysa waxa weeye Gaalkacyo urur diimeed baa la asaasayaa, waxa weeye wiil xun baa lacag aruurinayo Facebooka soo galgala, gabadha lehen waxa weeye anigu u jawaabi mahayo, u jawaabi mahayo. Waxa weeye annagu Nebi Maxamed baan difaacaynaa, duulaanna kuma ihnin cidna, qof kalena nooma taargad garaysna, ninkaas baa noo taargad garaysan. Waxbaan ka sheegaynaa, maalin baan qabanaynaa, habeen baan qabanaynaa, cid aan uga aaba yeelayno oo Ilaahay unto wallaahi inaysan jirin. Ama qoraal dheer qor ama muuqaal iska soo duub. Anugu Nebi Maxamed baan difaacayaa, muuqaalkaygaan soo dhigay, waxa weeye life baan soo galay, waan u bareeray. Adugu laakiin uma bareeri kartid inaad beeshaas difaacdid. Inta life soo gashid, wallaahi beeshayda nebiga ha caydo, lala hadli ma karo, ma dhihi kartid. Waa bantaa wey, mana lihid kureejadaas. Kureejada anugu aan inta usoo fadhiista life oo aan nebigayga suuban sala Allahu calayhi wasalam, khayru khalqi illaahi, khaatimu nnabiyiina, afdalu rusul, afdalu lmakhluuq, anugu aan sida bareerkaa u difaacay. Run haddaad sheegayso, inta soo gasho life bareer waxaa weeye cidda u difaac. Run haddaad sheegayso, wejigaagaad ilaashanaysaa, qoraal baad soo qoraysaa, daacadkaama ahan, laakiin anu daacad bay iga tahay nabiga inaan difaaco. Saa anigu soo fiirinaye oo hadda hadlahaye. Ilaahay aan ka cabsano. Ee Gaalkacyoodow, waxa weeye sitimaan baan dhawaaqayaa, hal sitimaan baan dhawaaqaya, hal sitimaan baa war ka kacooy, war hurdada ka kacooy idinku haya.
War Nebi Maxamed inala ku dulcaayaa waxaan ku helaynaa aafooyin, cudurro aan la aqoon, duufaanno, malaa'ig Ilaahay inta noo soo diro uuna gediyo, dhibaatooyin iyo ciribtir baan la kulmaynaa xaqiiqatan. Wallaahi haddii Ilaahay waxaa la yidhi shartu waxa weye haddii ay waxa weeye ay marna waa soo degdegtaa, marna waa soo daahdaa. Haddaysan idinku soo degdeginna, ciribtiinna iyo ilmihiinna reer Gaalkacyadoo ka go'anta. Waxaan caawa rabaa, waa iska soo gabagabaynhayaa, meel dhaxan badan baa fadhiya, meel aad u dhaxan badan oo barxadahan fadhiya. Waxa weeye inaan meeshii dugsigaha tago waxa weeye waan ka daala. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Aayaddaas 1000 jeer waa kusoo celceliyey. Waa aayadna qusayso wey, waa aayadna qusayso. War fidna ka baqa aysan asiibaynin qofkii sameeya. Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare fidnada waxa weeye uu Gaalkacyo ka wado, bukhliga uu Gaalkacyo ka wado. War horta fiirsha, ninkaan muxuu nagu soo gala shalay? Shalay muxuu nagu soo galay? Wuxuu shalay ninkaan nagu soo galay Nasro Gurbaan. Wuu isbedelay, muusigiistuu isku bedelay. Waxaan kaloo caawa rabaa inaan sheego, nimanka muusiga u tuma waa naqaanaa, waa reer Somaliland, Isaaq weeye, waa naqaanaa. Ilaahay inta ka cabsataan, orod meeshaa ka timaadeen ku laabta. Bukhligan iyo niikadan waxa u sababa waa muusigiistayaasha Somaliland ka yimid. Waan garanaynaa, waa in la soconnaa, magacyadiina saddexanna waa sheegaynaa habeen dambe haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa weeye waa raggii boosashinada, waxa weeye Xidigaha Geeska nimanka la odhan jiro oo heesaha bukhliga iyo baktiga iyo xaaraanta daldali jirayoo nimanka iyo naagaha waxa weeye ayagoo qaqaawan intay soo istaagaan heesi jiray, waxa weeye oo Xidigaha Geeska la magac baxay. Magacood haba anugu magacooda ma rabe, waxna ku fali mahaye. Naagis qaawiso maryadeedii ka tagtay iyo nin waxa weeye bukhligaas iyo niikadaas waxa weeye diin mooday. Anugu wadda magacooda inaa sheeg sheegaba xataa laa'iq ima ahan. Bukhliga waxa weeye Ilaahay ha dufeeye, Ilaahay hadduu soo hanuuninhaya soo hanuuniya, ayaguna hadduu Ilaahay waxa weeye hanuun la qorin hana dhaafiye. Kuwaasi kuwii muusigiistayaashii u ahaa oo boosashinka u ahaa waa hadda wax joogo, waxaa la yidhi wax ka tumhaya. Boosashinuu keensada, boosashinno oo hadda laxamaystayaal buu keensada. Laxankan ma waxaa mooday oo la leeyahay gabdhaheenna niikiyo nebigooda waxa weeye ammaanay. Laxankaas waxa weeye boosashinaa saaray. Annagu adeer macaane nabigee gabdhaheenna niikiyo nebigooda ammaanay diin uma aragno. Ciddii hadalkaas igu mucaaradow jaahil baa tahay. Ciddii aniga iga hor timaadow jaahil baa tahay. Tolkayaga inaan wax u sheegnaa mudannahay. Magaalada Muqdishoaan ka bannaan baxaynaa, dadkoo dhan baan iskugu yeeraynaa, dulmiga iyo xadgudubkaa la timaadeen baan sheegaynaa. Ilaahay inta ka baqdaan, Ilaahay inta ka baqdaan, naga daaya Nebi Maxamed caydiisa, uma dulqaadan karno, ma yeelayno. Waxa weeye Ilaahay ka baqa. Marka ninkaasi waxa weeye waa Musaylamatulkadaab wey, waa ka daran yahay Musaylamatulkadaab. Waxaan sugaynaa hadduu ninkaasi nagu sii raago oo ninkaasi uu nala sii joogo, ana rabbukum alaclaa faxashara fanaadaa, inuu inta makarofon la dhex yimaado Astaan Gorol iyo Astaan Hobyo oo waxaa meesha joogo dhan uu iskugu yeero, uu yidhahdo faqaala ana rabbukum alaclaa. I know waxaa aaminaya in ka badan reer tolkay, dad badan baa aaminaya. Dadka maanta daystay raalli uga noqday Nebi Maxamed inuu jaa'ifeeyo oo caayo oo wax uga sheego waa la aaminayaa. Hadalkaas igu qora. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, ruux nebiga caayay go'aan baa ka yaalla. Haddaad ninkaas moosmoosi lahaydeen, haddaad qarqarin lahaydeen, haddaad difaaci lahaydeen, waa xukuman yahay. Diinteennaa xukuntay. Nebi man saba Abaabakarin, qofkii Abubakar caya, Abubakar Sidiiq qofkii caaya oo nasabkiisa iyo cirdigiisa u gafa, faqad kafara, gaal weeye, markaasuu diinta ka baxay. Nebi Maxamed xaggaa joogtaa? Nebi Maxamed ninka sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ninka qayiilay, daroogiistaha, aalkuliistaha uu yidhi waa Nebi Maxamed ku salliya, ninka yidhi waa ka awleysan yahay. Kaas waxa weeye cafis male. Kacbadii nebiga hadduu ku dhagax xataa cafis male. Tolka anigu aan ka dhashay, Ilaahay inta ka baqaan ha qaataan wacdiga iyo waanada aan la dultaaganahay. War diintu yaraan ma leh. Qofkii Ilaahay fahansiiyey baa un baa wax laga maqlaa. Ma lahan yaraan ma leh, yaraan ma leh, diintu yaraan ma leh, weynaanna ma leh. Ruux waliboo Ilaahay baray baa waxa weeye baa laga dhagaystaa. Weliba anigu waxa weeye habeen iyo maalin waan dardaarmaa. War waxaan idhaahdaa waxba kama jiraan. War annagu raalli kama nihin. War diinteennu waa muqadas. War nabigeennu waa Maxamed, walaalaheen waa Alle. War diinteennu waa furqaan. War annagu waxa weeye Gaalkacyo, waxaan u malaynahayaa Gaalkacyo Waxyaabaha ka soo socdaahi haddii Ilaahay kuu idmahayo in hadda maanta waxaad aragtay mid nebiga caayey, mid Ilaahay u gafayana waa arki doontaan haddaan ninkaan daysanna subxaanahu wa tacaala. Waan idiin ducaynaynaa, masaajidadan ka ducaynaynaa, goobaha waxa weeye layskugu yimaadaan ka ducaynaynaa, meel walbaan ka ducaynaynaa inuu Ilaahay waxa weeye faraj uu idiin furo, inuu Ilaahay Cabdiweli idinka dulqaadaan idinkugu ducaynaynaa, inuu Ilaahay haddii Ilaahay kuu idmahayo munkaraadka iyo shirkiyaadka iyo waxyaabaha aad waxa weeye aad ku caanbaxdeen inuu Ilaahay idinka badbaadiyo oo Ilaahay idinka suuliyo oo Ilaahay idinka dulqaado baan Ilahay idinkaga baryaynaa. Ilaahay inta ka baqdaan idinkuna culimada xajka hadday ka yimaadaan ha fadhiistaan. Waa la Gaalkacyaan wacay maanta, waxaa la yidhi maxaa looga hadli laayahaa idhi oo fariinteeda looga soo jawaabi laayahay. Waxaa la yidhi culimadii dhammaa xajkay jiraan. Waa yahay, culimadii oo dhan haddii ay xajka jiraan Ilaahay ha keeno ayagoo nabada, ayagaaba ka aamusi doonay hadday yimaadaane Ilaahay ayagoo nabada ha keeno. Waxa weeye yaan laga aamusin, yaan laga aamusin. Waxa weeye idinkuna sheergareeya. Gaalkacyo fidnada ka soo socotaa wallaahi waana saamaynaysaa. Waalidiinteen baa ku nool, walaalaha yagaa ku nool, xoolaha yagaa daaqa, guryaan ku leenahay. Waxa weeye waa meeshii annagu aan ka soo jeednay. Fidnadii ka dhacdaahi, wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa weeye, wayna saamaynaysaa. Fidnadii ka dhalataa wallaahi wayna saamaynaysaa. Aan Ilaahay u towbad keenno, aan iska suulinna Cabdiweli. Wax allaala iyo wixii arrintaasi ila wadaa diyaar baanu ahay, waa soo dhowaynayaa, waana soo dhowaynayaa. Caawana intaasaan hadal ku soo gabagabaynayaa. Allaahuma ansur almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat alaxyaa'i minhum waalamwaat biraxmatika yaa arxama araaximiin, biraxmatika yaa arxama araaximiin. Waxa weeye caawa intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ugu dambayn waxaan kusoo gabagabaynayaa odayaasheennii beesha oo igu yidhi ninkaasi waxa weye nin dhallinyaraha tahay, kama hadli kartid, nebiga keligaa ma difaaci kartid. Waxaan caawa u soo qaatay qisadii ka dhacday waxa weeye Ansaar, qisadii waxa weeye wiilashii Ansaar, waxa weeye nebiga waxa weye 70kii wiil oo nebiga difaacay oo diintan maanta Nebi Maxamed asagoo ay ka marayso, warhaadhe ninkee ciddiisa ii geeya, reerkiisa ii geeya, saan diinta u baro, qabiilkan la yidhaha Qurayshna iga badbaadinaya. Wallaahi meeshaasay Nebi Maxamed ka maraysay. Ninkii cayaar cayaar u maleeyow, Nebi Maxamed meeshaas bay ka maraysay. Dhibaatada lagu hayey, iska dabawareegga lagu hayey, jaa'ifada lagu hayey, waxa weeye dhibaatooyinka lagu hayey o dhan, waxa weeye Ilaahay baan idinku dhaariyey, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi nimankaa dhallinyarada 70-ka abaa haddii Ilaahay kuu idmahayo badbaadiye Nebi Maxamed. Insha Allahu tacaala caawa waa iska soo gabagabaynayaa. Fadlan hala sheergareeyo. Cidda anugu aan ka dhashayna waxaan ugu baaqahayaa in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhibaatadii loo geystay laga jawaabo. Jawaab bay horta u baahan tahay, jawaab bay u baahan tahay. Ma fahanteen? Maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin. Ahay aayadda Qur-aanka. Wacalaykum assalaam, soo dhowow walaal. Waxa weeye xilliga aan layfa ka baxayaa soo gashay, aad baan uga xumahay. Caawa intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dadka waxa iyagoo dhan waa soo bateen, qof walba isoo qabuu leeyahay. Bal niyahow qof iyo labaan kusoo gaabsanaynaa, qof iyo nin baa soo wadaa haddii uu qadkaasi u suuro galo. Waa u suuro geli waayey, disconnected buu yidhi. Waxaan soo qabanayaa alla sheergareeyo.
Waxaan ugu baaqahayaa gobollada dhexe sida Dhuusamareeb oo gabadha xijaab qaadata futada ul ka gelinahaya, gabadhii indhashareer qaadata ulaynahaya. Reer Dhuusamareebow, Ilaahay ka baqa. Waxa weeye niikadaas iyo fasahaadkaas ka hortaga. Idinkaa hubaysan, idinkaa dawlad sheegtay. Maantaad ciiddeen, shala miinan ciidin. Muslin khilaafnimada iska daaya. Waxaa waaye Kacbadii Nebigii, waxaa weeye banki Carafa ayadoo la taagan yahay oo la ciidayo. Yaa banki Carafa ayadoo la ciidayo, yowma banki Carafa ayadoo la taagan yahay. Nin la yidhaha Burhaan Bulxan baa isoo wacahaya. Burhaan Bulxan, live baan ku jiraa. Ayadoo banki Carafa la taagan yahay, muslimiintii oo idil Ilaahay marti ay u yihiin, yaa muslimiintii oo idil Ilaahay ayagoo marti ay u yihiin baa wallaahi bilaahi tallaahi baan ku baad khilaafteen. Maanta ciidde reer Dhuusamareebow. War heedhe, war qof kastoo saagsaaga muxuu gobollada dhexe uga yimaadaa? War gobollada dhexe maxaa ka qaldan? War maxaa ka qaldan Dhuusamareeb laga bilaabo ilaa Gaalkacyo dadka ku nool? Maxaa ka qaldan? Miyaysan risaaladu gaarin? War maxay taha maantaad ciiddeen baa la yidhi. Ummaddii Ilaahay waad khilaafteen. Gabadhii jalbaab wadata waa ulaynaysaan, ulba bab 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 la dhacaysaan, niikadiina waa ka aamusantihin idinkoo hubaysano awood u leh. Wallaahi bilaahi, mataa nasrullah? Alaa ina nasra Allaahi qariib. Ilaahay gargaarkiisu waa imaanaya. Ree Mudug iyo Galgaduud ma kala reebaya caawo, waxaan qarinaya lama arko. Ree Mudug iyo Galgaduud waxaan leeyahay, diinta Nebi Moxamed waa ka seexateen, barkiinna diinta waa khilaafteen. Waxa weeye xilli aan munaasab ahayn baad ciidaysaan oo ciiddii waxa weeye islaamkii aad khilaafteen. War Ilaahay ka baqa. War fidnada Gaalkacyo ka socota Dhuusamareeb iyo waxay ka bilaabata Gurceel. Haddaysan ka bilaaban maanta ma aysan ciideen. Ilaahay aan u towbad keenno. War Ilaahay aan u laabanno. War Ilaahay, wallaahi wallah usan Ilaahay noo naxariisanayn, wallaahi inuusan Ilaahay noo naxariisanayn. Soonfurka horena waana khilaafteen. Reer Dhuusamareebow, ree waxa weeye reer Guurceelow, dadka jooga, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Muslin khilaaf ma liibaano, Ilaahay ma jeclaado. Muslimka qofkii khilaafaa ama ka soo hor jeestaa, Ilaahay waxa weeye minnadiisii waa ka bax. Maxaa yeelay muslimiintii oo Ilaahay maalinka Carafo malaa'igtu Ilaahay iskugu yeeraya. Ilaahay baa waxa weeye malaa'igtu iskugu yeeraya. Markaasuu leeyahay, waa ummadaydii, maanta waad aragtaan, waa isoo qaabileen buu leeyahay. Maalinka Carafa markhaati ka noqda, malaa'igtuu markhaati gelinaya isagoo Ilaahay waxaasoo dhan ka nasahan, soo markhaati o dhan Ilahay u baahnayn buu leeyahay. Markhaati ka noqda ummadaydii, waa kuwaasa, way ajiibeen, waan u dhaaf dunuubtooda oo idil. Maalinkaas Ilaahay dunuubta dhaafaya. Waxa weeye idinku iyo ciiddii muslimka ay ciideen, farxaddaas iyo waxa wanaaggaas waad ka qadeen. Ilaahay baan ka qadiyey, waad ka qadeen, maantaad ciideen. Marka waxay annagaa maskaxda le waxa weeye maan ku quus qaadanno dad ayaguba toodii ay haysato oo muslimkii meelay kala qabsadaan la oo muslimka saa maalin walba u khilaafaya, yaa oo muslimka maalin walba u khilaafaya. Haddii Ilaahay kuu idmahay dadka noocaasa muslimka saa u khilaafaya, maan leenahay munkar suuliya oo Cabdiweli waxa weye naga dulqaada. Ayagiibaa in la qabto u baahan, ayagiibaa u baahan in wax loo sheego, ayagiibaa u baahan in laga soco, ayagiibaa u baahan in islaamka wax laga fahansiiyo. War Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan u towbad keenno. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi baan ku idhi, runta waan sheegayaa ilaa ay nafta halkaa ii timaado, halkaas xablulwariid, wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid oo Ilaahay yidhi, waan kaga dhownahay halbowlaha xablulwariid ilaa ay naftu timaado. Runta waan ka hadlayaa, waan sheegayaa, waan sheegayaa, ma ka aamusayo. Reer Guurceel, reer Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo, waxaad meesha ku wadaan diin maaha. Ninkaasi waxa weeye aaway? War runta aan isku sheegno, war hooy, runta aan isku sheegno. Dad baa soo qoraya waa wahaabi. Horta wahaabi macnaheedu ma taqaanaan? Anugu wahaabi meel ay waxa weye ceeb ay ku noqoto anugu maba arag. Dad baa igu caynaya wahaabi, caymooda. Ilaahay magaciisii shanaad wey, Alwahaabu soo maaha? Dad ba hadda aniga igu caynahaya magacaas, ka war. Alxamdulilah, haddaan wahaabi ahay, Ilaahay baa iga dhigay, Ilaahay baana ku aaminsana. Laakiin wahaabi kama suurtoobo waxa Gaalkacyo lagu hayo oo ah in nebigii calayhi salaatu wasalaam lagu waxa weeye naftiisa waxa cirdiga nebiga, cirdigiisa iyo sharafkiisa waxa weye lagu xadgudbo. Kama suurtoobaan wahaabi, laausa ka suurtoobin, yaa warka loo sheegin.
Xadiis nabi waxaa man ra'aa minkum munkaran falyughayyir biyadihi.
Man ra'aa, sax weeye, saasaan kaa rabaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, fain lam yastadic fabilisaanih, fain lam yastadic fabiqalbih.
Wadalika adcafu.
Wadalika adcafu liimaan. Maa sha Allah.
Sharca marka Soomaaliya ma sharca.
Waxaa la yidhi qofkii arkaa munkar ha gacanta ha ku suuliyo.
Uusan awoodin.
Hadduusan awoodin carabka ha ku suuliyo, hadduusan awoodin qalbiga ha ka naco. Iimaanka barki weeye taa, waa xadiidka Nebi Maxamed. Haddii Guurceel iyo Dhuusamareeb suugag iyo waxa weye beebayaal iyo gantaalla lagu haysto, Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyarana uu Nebi Maxamed ku xaxaganahaya Gaalkacyo oo waxa weeye beelaha dega, haddii Ilaahay kuu idmahayo, ilaa Dhuusamareeb ilaa Guurceel ilaa Gaalkacyo beelaha degana ay raalli ka noqdeen.
Afa aaminuu makra Allah.
Yaa.
Falaa ya'manu.
Afa aaminuu makra Allaahi falaa ya'manu makra Allahi ila alqowm ila alqowm alkhaasiruun. Aahay, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala wallaahi inuusan war wax tarayn iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku dhahay. Dadka Guurceel jooga, Dhuusamareeb kuwa jooga, Gaalkacyo iyo Cadaada kuwa jooga, kulli waxay raalli ka yihiin munkarka Cabduuli halkaasuu ka wado. Haddii aysan raalli ka ahayn, awood bay leeyihiin, magac Galmudug hay la baxeen, hub bay haystaan, may u tagaan?
Kitaabka barna rumaynaysin.
May u tagaan?
Tan iyo naftaas maraysa.
Markii gabadha jalbaabka wadata la ulaynahayo oo Ilaahay yidhi: qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, gabdhihii la yidhi jirkooda asura. Haa, bar Ilaahay baa idinku dhaariyey, gabadhaas jirkeeda asturtay oo galoofisada gashatay oo sigisaanta gashatay oo jalbaabka weyn qaadatay, jalbaabka weyn gabadha qaadatay, inta shaamuug la qaatay nimanka garaacaya munkarka iyo niikadana waxa weeye taageeraya ama raalli ka ah ama aan kaba hadlayn. Caawa warkayga Dhuusamareeb iyo hala geeyo Gurceel iyo Gaalkacyo iyo Cadaado, gobollada dhexe. Seegseeg walbood aragtaan gobollada dhexuu ka yimaadaa. Seegseeg walba, mid kastoo seegseega iyo midkii Nebi Maxamed wax ka sheega iyo midkii loo taag waayo, kulligood waxay ka yimaadaan Gaalkacyo oo wallaahi, iyo waxay ka yimaadaan gobollada dhexe, Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado. Annagoo kalena waa ka nimaadnaa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa daacadu ah oo diinta waxa weye saa u adeecayna oo diinta saa u sheegayna. Waxa weye waa ka nimid, waa ka dhalan ahay Ilaahay, laakiin shanta farood ma simin. Jahanamana waxa weye halimtala'ti ahay. Waxaan u dhaxaynaa muslimiinay, waxaan u dhaxaynaa laba dhaarood. Qaala fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin. Shaydaan baa ku dhaartay. Qaala fabicizatika, Ilaahow sharafkaagaan ku dhaartay cisadaadee, la uqwiyannahum, waa baadiyeyn oo waa baadiyeyn, ajmaciina dhammaantood buu yidhi kulli. Ilaahayna muxuu yidhi? Laamla'anna jahannama minka wa miman tabicaka minhum ajmaciin. Adiga iyo wixii ku raaca dhammaan jahanabaan geynayaa buu yidhi. Laba dhaarood baan u dhaxaynaa oo dhiin iyo xeradiin, ilkiin iyo aqirkiin. Wareedhe talow, laba dhaarood baan u dhaxaynaa, laba dhaarood, dhaartii Ilaahay iyo dhaartii shaydaanka. Waxa weeye dhaartii Ilaahay iyo dhaartii shaydaanka. Waxa weeye aan aadno dhaarta Ilaahay baa daran, tan Ilaahay baan waxa weeye laga baxsanayn, tan Ilaahay baa kulul, tan Ilaahay baa loo aayaa. Midda shaydaanku waa faataa baqlayn. Ilaahay aan ka baqno. Guurceel dadka joogow, suufiyada Guurceel joogtow, Dhuusamareeb suufiyada joogtow, waa hubaysan tihiin. Ilaahayna waa idin og yahay, annaguna waa idin ognahay. Munkarka Gaalkacyo ka jira waa zuulin kartaana zuuliya. Waa haddaad nebiga warkiisa yeelaysaan. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadih. Anugu ma awoodo gacan inaan ku suudiyo, laakiin waxaa awooda carab. Fain lam yastadic fabilisaani. Carab inaan ku suuliya awoodaa, waa ku suulinaya. Soo aniga hadda dagaalka kula jira ninka nabiga caayey. Ilaahay aan u towbad keenno, ha la sheergareeyo, ummadda Soomaaliyeed ha la gaarsiiyo, muslimiinta ha la gaarsiiyo, meel walbay joogaan ha la gaarsiiyo. Ninkaasi mujrimka oo Nebi Maxamed nagu dulcaynaya oo Ilaahay ka furtay oo gabdhaheennii ii niikiya yidhi oo waxa weeye ilmihii yararkaa fasahaadiyey Oo Nebi Maxamed ku sheegay qof aan waxba aqoon, oo Nebi Muuse yidhi waa ceeboobay, oo cilmo waxa weye cilmu daahir buu ku ceeboobay, oo waxa weeye wax alla wuxuu raba sheegta, oo yidhahdo lawxul maxfuudkan waxaan ka soo akhristay nin la yidhahdo ina Yuusuf, Sheekh Muxiidiin Yuusuf Barre, waxaa ugu qoran baa la yidhi alla kajeed baa ugu qoran, oo yidhi lawxul maxfuudkan daawadaa. War ninka bukhligaasi iyo beentaasi iyo kadaabnimadaasi iyo hadalladaas fawaaxishta, waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum, waa taas. Aayaddii kale waa helay, aayaddii kale waa helay, oo labadii aayadood idiin sheegaya ku bishaaraysta aan idin dhahayay, oo ahayd waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaru llah. Waa idiin sheegay taas. Waxa weeye ilaa qofka hadalkaas faaxishada ninka samaynaya oo aad raalli ka tihiin, Ilaahay waa waxa weeye waa idiin qabsanayaa, Ilaahay waa idiin qabsanayaa.
بعض الكتاب وتكفرون.
Waxa weeye afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd. Nin wadaada caawi ag fadhiya, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Sheekh Dhigla, Sheekh Cabdi Fataax, ma hadlaysaa? Sheekh Cabdi Fataax, Allah ku barakeeyo. Wuxuu yidhi afa tu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin. Kitaabka ma qaar baad ka rumaynaysaan, qaarna ma ku gaalnimo samaynaysaan?